قولوا ما شاء الله يا رب تعيشوا أحلى سنين. قولوا ما شاء الله يا محلى زوجين صالحين، ربنا يجمعكم ويا بعض في الجنة.
Asalaamu calaykum asxaabtayda, waa idin salaamay sharafta leh. See tihiin? Ka warama caafimaadka asxaabta? Insha Allah maanta waxaan idiin wadaa wejigeena si ahaad si dabiiciya oon kiimika lahayn aada u dhalaalin karto, aada u nafaqeyn kartaan insha Allah. Halkan waxaa iigu jidha waa liin macaan weeye. Liin macaanta fitamiino fara badan ayaa ku jira, vitamin C ayaa ku jira, aada bay ugu fiican tahay wejiga insha Allah. Sida loo sameynayana waan idin tusayaa. La socod wanaagsan asxaabteyda, ka faa'iidaysi wanaagsan. Marna wejigiina kiimika ha marinina, kiimikada wejiga waa ay dishaa. Waxyaalo badan oo dabiici oo isku dhalaalin karto ayaa jira. Marka maasha Allah asxaabteyda, waa inoo sameynayaa, la socod wanaagsan Ilaahay iidankii. Asxaabteyda sharafta, waa tanaa, saan ayaan usoo diiray. Hadda qoloftii ayaan kasoo dhilay. Qoloftan fitamiino aada u fara badan baa ku jira, aada bay u fiican yihiin. Waan qalajinaynaa, meel baan dhigaynaa insha Allah. Kabacdi baan shiidaynaa. Markaan shiidnana sidii caadi koobka qalaylkaan ku shiidaynaa. Markaas waa idin tusayaa. Mid aan shiiday horey baan idin tusin. Tan waan qalajin, meel baan dhigin maadaama ay hadda qoyan tahay, 2 beri ama 3 beri marka ay taalo. Tan iyadoo sidaasaad wejiga marsan kartaa oo yacni aad ku xoqi kartaan oo si fiican wejigaaga biyihii in adu biyahaas baan laasim ah ama si kale yacni oo baad biyihii baan wax kale yani nooc kale idiin tusayaa, si kale idiin tusayaa. Adigu saan aniga waan u marsadaa iyadoo sida tan aan baan ka jeclahay. Marka saan waa u marsadaa, si kalena waa ina tusaya insha Allah. La socod wanaagsan asxaabteeda. Waa tana. Marka tan waa inoo miiraya insha Allah. Tii aan awda ka hor aan shiitayna waa tan, koobka yarka baan ku shiiday. Marka tan aan koobka yarka ku shiiday waa qolofkan oo qalalan weeye. Markaan soo qalajiyey baan halkan kusoo shiiday. Marka waa kana, halkaan saa ugu soo shiiday, yani qolofkii aan caadi ugu soo shiiday. Marka sida aan u sameynayno insha Allah baa la soconaysaan Ilaahay idankii. Marka halka kan waxaan ku shubanayaa in yar oo kamidaan ku shubanayaa. Haddaad doontaan wax kale ayaad ku qoysan kartaan. Marka aniga in yar hadda igu filan, intaan dhan weli maan wada rabo, qaar baan celinayaa. Marka haddii aad doonto biyaad ku waxaysan, haddii aad doonto caana yar baad ku darsanaysaan. Marka aduu laasim waxaa weeye qoloftaas yacni fitamiinkeeda inaynu helno insha Allah. Marka waxa aan ku dardari doono iyo maxaato saa u marsanaya waa idin tusayaa Ilaahay idankii. Waatan asxaabay, saasaan miiraha yarka ugu miiraynaa. Marka in yar adigu oo inoo ku filan markaas oo inoo qoyin karta insha Allah. Anagada wax badan uma baahni, yar baa biyo iiga bateen, way biyo badan tahay baashan, waa ogtihiin. Intaas ayaa markaa hadda aan ku biyaheedii laftirkiisii laftirkoodii baan ku qooyey. Idinku wax kale haddaad doonta waa ku qoysan kartaa, laakiin laasim waxaa weeye in aynu nafaqadii helnaa. Hadda waxaan ku shubayaa waxaa weeye waa qaado malab ah. Malabka waa ogtihiin, aad buu fitamiin u yahay, wejiga madmadowga uga dhameeyaa, wejiga u dhalaaliyaa. Waa malab saafi ah, waa shinnidii oo caadi ah maasha Allah. Waa kan shinnidii oo sideedii baa ku jidha, waa taasaa. Malab aada u fiican weeye. Marka intaas nafaqa aada u wanaagsan weeye, wejigeena u fiican, kiimiko dhanna ka fiican, wejigana kuu dhalaalinaysa, dhibna aan kuu keenaynin. Halkaa asxaabteyda dee xoogaa yarar baa muddo inaga jijilco ee kala cararaya, laakiinse dhib ma leh. Tan budada oo ii shidan baan ku badsanayaa. Marka asxaabteydii waa taasaa, la socod wanaagsan, ka faa'iidaysi wanaagsan asxaabteyda aan jeclahay. Saasaa wejiga u saaran saadu intii aad doonto kuu saarnanaya, wax dhiba male. Adu waa in nafaqadii markaa kugu qalalay nafaqadii jirkaaga gashaa. Waa adigu bahalkeenaan weeye, wax kale weeye qoloftii aad u marsan lahaydeen weeye. Markaan soo shiiday oon soo qalajiyey, aan koobkii kusoo qalajiyey, aan soo miiray.
Tanna iyadoo sideeda wejiga ku marsan kartaa, ku xoqon kartaa. Maasha Allah, fitamiina caadi ahayn baa laga helaa. Walaalahay aan jeclahay, insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Walaalayaal, soo dhawaada insha Allah. Dadka heshaan laigii saara, subscribe-na ii dhaha walaalahay. Allah idin xafido. Maasha Allah, nabad baan isku ognahay. Asalaamu calaykum. Waxyaalo badan oo noo soo gelinaya insha Allah, wejigan u fiican Ilaahay idankii, iyo kareemo badan oo kareemada anigu aan isticmaalo oo kale ah, maasha Allah. Marka asxaabteeda sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe-ka igala bakhaylnin, like-tana ii saara, dhiirigelin bay noo noqonaysaa insha Allah. Jamca karim baan idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.